Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaariyey. Goorta kuugu horreysay aad maqashay kufsigaas goormuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Live ku jiraa.
Yaa.
Live ku jiraa, Maama Saafi ala joogto.
Haye.
Maama Saafi kuma eedayn inaad dhib u geysato, kugumay eedeen, wax kale kugumay eedeen.
Sax.
Laakiin waxay kugu eedaysay inaad ka mid tahay markhaatiyaasha, markhaatiga aamusan, dadka markhaatiyaasha ah ee Cabdulaahi Goflo saaxiibka ahaa ee kalowska ku ahaa ee xogta kufsigeeda ka warqaba laakiin aan sheegayn ee aan u hiilinayn, Saadaqow.
Intaasaan ku eedeeyay.
Hal xabaan ka dhihi lahaa taas, hal xabaan ka dhihi lahaa. Waxa waaye horta laba qof oo saaxiiba ah waa lahaa aniga Cabdullaahi Goof.
Waa sax.
Maahan kamaan sheekaysano qalad uu sameeyey iyo qalad dhacay, waxaan ka wada hadalnaa danaheena ee saaxiibtinimadeena.
Waaya.
Wallaahi lama uusan sheekaysano, wallaahi aan ku dhaartay magac Ilaahay, gabadha ku saday iyo wax lamid ah.
Waaya.
Waa maqmaqlay sida idinka aa maqasheen waxaas wax dhacay inay yihiin, laakiin waxa aanan goobjoog haddaanan ahayn oo aanan arkaynin dadkii waxa oo iscoogay ama wax lamid ah oo waxa isku sameeyey, intaan meel soo istaagay diinta ma qabanaysa inaan markhaati aan ku fooqo.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaariyey. Goorta kuugu horreysay aad maqashay kufsigaas goormuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ilaahay haddaa u dhaariso, horta waa maqlaa inuu Muqdisho joogo. Intaan Italy joogeen waxaas kama aana wada hadlin, maba aanan soo xasuusanin bidanahaas iyo waxaas.
Adigoo Muqdisho joogtay, xilligii Muqdisho waa maqashay?
Waa maqlay, maqal waa maqlay, laakiin aniga ma danaynin waxaas dhacay, qisaas dhacday. Waa Muqdisho, waxaas iska waqti oo iska dhalinyarada iska ahaa, aad loo yaryaraa, waxaas dhan isdhex
Okay Saadaq, maadaama nin oday aad tahay, anigan ilma adeer aan nahay, maxkamadeedana aad joogto, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa inaad ku dhaarato inuusan weligii Cabdulaahi Goof, magaca laa ku dhaarato inuusan Cabdulaahi Goof weligii kala sheekaysan arrinta, kugu soo hadal qaadin ee Maama Saafi kufsigeeda. Sababta waxaan saa kugu dhaaranaya waxaa weeye, annaga waa naqaanaa xilligii Siyaad Barre dad ciyaal biid ah oo isku xaafada oo saaxiib ah oo isla socda, qofka Soomaaliga ahi ma qarin karayo inta badan wuxuu sameeyo.
Waa sax waay.
Haddii aad tiraahdo caawa arrintaas, Daahirow, nin odayaan nahay, nin saacad ahaan ahay, dhaarta way qabataa, Cabdalaya Cawareeraan ahay, waa ka gudbayaani arrintaas mana gelayo, haddaa tiraahdo Maama Saafi xagga kaa mare, xoolna kuguma lahayn.
Waa sax, waa ku saxsan tahay. Horta dad dhalinyaro ahaa la ahaa, walaalaa la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Weliba aniga waqtigaas oo Soomaaliya aan joogno oonan close friend aanan ahayn oo dad kale ula socday iyo waxyaabo kale ula socday, laakiin deris aan ahaynba waqtigaas. Walaahana iga sheekeynin waxaa ka dhacay, qisada ka dhacday dadkaas dhex martay.
Asaga ma ku sheegay? Asaga ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi inuusan kuu sheegin?
Wallaahi ii sheegin.
Asaga kuma sheegin.
Inta aan joognay oo ku soo qaadanay gabadhaas banaanka mar hal waxba gabadhaas banaanka mar.
Mar oo intana aad joogteen hee?
Oo intana mar aan joognay oo laisku soo oo hadalaas laisku soo qaaday oo gabadhaan ay arkeen iyo wax lamid ah oo ka wada hadlay. Waxaana waxa gabadhaas banaanka maraanay, gabadha qada u geysateen hadda ka hor banaanka maraana.
Yaa ku dhehe bannaan ka mar?
Iyo wax lamid ah. Ani Cabdillahi Gofa isweydiiyey.
Haye.
Gabadha mafaadi markaas waxaan dhahay gabadhaas ka dhex banaanka mar, ha u dhowaan amansi.
Ha, qaladaa u geysatay, waxaa ku tiri gabadhaas bannaankaas ka mar.
Banaankaas ka mar.
Ha.
Laakiin ma waqtigaas oo hore wuxuu kushii uu soo gaashay, walaahan ayaa isaga ka wada sheekaysan, kushiyaasa galnay iyo qodkaasa galnay.
Marka aa ku tiri gabadhaas niyo bannaanka Cabdullaahi Goofo ka mar, qalada u geysatay, muxuu kugu jawaabay?
Qalada.
Oo caymiska u shaqey jirtay.
Haa.
Oo hadda nin Habargiir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalla wey. Waxay ii sheegtay Xawaadlo waa.
Xawaadlo waay.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray ciida ay ku casuuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuuntay, markii dambena ay ugu tala gashay Cabdulaahi Goof joogo inuu ku qaado.
Waxay sheegtay in akhbaarta kufsigaagu ay heshay markii aad dalka ka dhooftay kadib.
Waayahay, waa kuu sheegi karaa, laakiin wad adaan ku dhegaysanaa.
Waaya, waxay tiri akhbaarta kufsiga Maama Saafi waxaan helay markii ay dalka ka dhooftay kadib. Codkeedana waa recording gareey, waa hayaa, waa kow. Waxay kaley sheegtay in ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegto? Wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeysay, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigaada ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kufsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeeday wad.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kufsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale u shirqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kufsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa ha dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab la mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kufsado, laakiin aan rabo gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ah nahay. Waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kufsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kufsan. Aan ka calol xumaaday say gabadhu u dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay. Kadibna ayadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro weli. Gabdhuhu wuxuu yidhi weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caana oo ay rag madax dhaleen oo habeenkaa ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo. Inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa